Guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, sidoo kale waa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, mudane Axmed Meyre Makaraan. Waxuu ku sugan yahay xaruntan oo dabcan guddoomiyaha lagu xasuusto waxqabadkiisa iyo sida uga qayb qaatay dhismaha degmadan. Gudoomiye dabcan Axmed, soo dhawow, baahin qaranka laga daawanayaa. Maanta degmadii aad muddo joogtay baad ka codaynaysaa, dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb qaato codaynta, ugana qayb qaato goob aan maaragtay aniga diyaarinteeda aan maaragtay qayb ka lahay, degmada Waaberi aan imaado, maaragtay aan ka codayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana maaragtay horumar weyn oo la gaaray, dowladduna ay maaragtay horu dhaqaaq gobolka Banaadir loo sameeyey. Aad iyo aad aan u soo dhoweyahay.
Waayahay, gudoomiye Axmed Meyre Makaraan, markii ugu dambeysay xasuustaada oo aad Xamar ka codayso xilliga ahayd?
Wallaahi xusuusteeda markaan Xamar ka codayahay haddaaba igu horeysaba.
Taariikhdeeda.
Taariikhdeeda haddaa igu horeysa.
Ay ay ay.
Marka codayn sidaan oo kale iyo codayn lamida, aniga xildhibaanna ma naqan, xildhibaanna loo coday jir mogta. Xildhibaan sooma naqan. Laakiin codayn oo gole deegaan loo codayhay waa soo dhisoo gobolka Shabeellaha Dhaxanka soo dhisay. Laakiin anaa dhisayo maamulkeeda, markaas maamulkan ka mid ahay. Laakiin gole deegaan loo codayhay kana igu horeyso.
Waayahay, iminka gacanta waxaa ku haystaa waa kaarkaaga codbixinta. Bal maanta dareen ahaan nabadda lagu codanaya ka waran?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karo. Markee marka haddana meesha aan taaganahay aan soo xasuusto maaragtay meesha aan ka keenay iyo maanta inaan ku codayhayno, waxay maaragtay na tusaysaa marka marxalad weyn inaan gaarnay, meel fiicanna la soo gaaray.
Waayahay, dadku waxaad moodaa iyagoo oo aan la qasbin, wejigaan u xirnayn, cabsi aan qabin ba halkan joogaan salaad subax ilaa hadda. Maxaa isbedelay 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, amniga caasimadda ka waran?
Wax badanaa isbedelay. Dadkuna inay cabsadaan maaha, markii nafta waktigay go'aysaa inaad marka maslaxadaada iyo dantaada iyo horumarkaaga ka cabsatid waaba horta doqonnimo. Maantana maaragtay horta waxay maaragtay quus gaarsiisay dadkii warxumo tashiilka sheegayay oo maaragtay Xamar sifaha xun ka bixihaya inay quus gaarsiisay ayaan maaragtay aaminsanahay, oo Xamar si nabada loogu codayhayo. Marka doorashada maanta socotana haddii aan wax badan oo weyn ummadda aysan ka faa'iido, waxaan ka faa'iidaynaa inay dadkii beenta sheegayeen ay beentooda ay maaragtay bacaadka lagula tuntay. Midda kalena inay dadka ay barteen sidii doorasho loo
Waayahay, wada gudoomiye, ugu dambeyntii golaha deegaanka waa daadejinta dowladda hoose, in golo deegaan caasimaddu ay yeelato. Macna ahaan codka maanta la dhiibanayo bulshada Soomaaliyeed muxuu soo kordhin doonaa codkan?
Waxa uu soo kordhiyaa wax badan, liannahu qof dadku maamulka inay hoos u gaaro oo dadku maamulka la maamulayo oo maamulka dhex tago waa wax weyn, liannahu maamulka kor ayuu ka imahaye, qaybahaas kor ayuuna ku ekay. Laakiin bulshada maamul ay ayaga leeyihiin soo doorteen, berina waxay naqan karaan qof ay la xisaabtamayaan, dhihina karaan degmada annaga waxaan shalay u dooranay ama dadka waxaan u dooranay nalooma qaban. Doodaas ayaana maarata keensan karaan, ilaa bulshaday ku dhex jiraan dadkii lasoo doortay. Markaa bulshaday dhex joogaan, dad meelo ku xiran ama meelo gooni ku xiran maaha. Waa la heli karaa markaas.
Gudoomiye, waxaa mahadsan tahay.